Bismillahi raxmaani raxiim. Waan kaaga mahad celinaya Cabdirasaaq iyo TV-ga qaranka. Runtii waxaan u arkaa arrin ay tahay in dowladnimadu tallaabo hore u qaaday, in aan lagu laaban hanaankii hore ee lagu soo doortay nidaamka dowliga ah iskugu jira golayaasha deegaanka saddexdiisa heerba, golayaasha deegaanka, maamulada gobollada iyo heer federaal intaba, oo ah in odayaasha dhaqanku keligeed ay wax soo xulaan, hore looga dhaqaaqo, tallaabo loo qaado. Haddii xataa si buuxda aan loo gaari karin qof iyo cod, in aan lagu laaban waddadii hore. Aad baan u aaminsanahay, waan mahadsantahay.
Doorasho qof iyo codaha in maanta ay deegaankan ka dhacdo ama deegaanada la midka waa baahi weyn oo loo qabay, waana soo dhaweynaa tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, waana ku garab istaagaynaa. Maxaa yeelay dadku awal 40 qof oo danaystayaal ama odayaal ay gacanta ugu jirtay, hadda qofkii shacabkii kusoo laabanaysaa. Qofku marka isagaa gacantiisa maanta ku baahi bixi kara oo beri kamaan qof uu kula xisaabtamo iyo uu la xisaabtamo ayuu heli doonaa. Waxaa u fudaan doontaa in dadka meelaha ay tiigsanayaan horumarka badanaa ay gaaraan, sababtoo ah qof la doortay loona doortay inuu baahidaas uu ka shaqeeyo, waxaa suurtoobi doonta uu ka shaqeeyo sida dhabka. Kan maanta xildhibaanka ama qofka kala midka oo waxa shilimaadkiisa wixiisa raadsanaya wuxuu ka shaqeyn doonaa inuu ka shaqeeyo danta guud iyo danta markaas deegaanadiisa ah. Waana soo dhaweynaa marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaan rajeynayaa doorasho qof iyo cod Soomaaliya ka dhacdo. Gaalkacyo waxay ku jirtaa meelaha koowaad oo doorashooyinka qof iyo codka u diyaarsan lagana qaban karo. Waana ku taageeraynaa dowladda Soomaaliya.
Faa'iido weyn bay u leedahay inay dadku ay hoggaankooda doortaan ee aan kor looga keenin ama dad danleeda aysan keenin, ee hoggaanka dalka aysan keenin. Waxaa ku jirta xikmad weynaa ku jirta. Soomaaliduna waxay leedahay arrintaas in la gaaro 50 iyo wax sano iyo wax ka badan.
Waayahay, marka maxaa bulshada loogu baqay ama is leedahay way ku habboon tahay xilligan in loogu dhaqaaqo arrintaas?
Qof walboo doorasho qof iyo codod diida, waxaan rajaynayaa dan asaga uu leeyahay buu rabaa inay fusho, ee danta Soomaaliya ka turjoomi maayo. Danta Soomaalidu qof walba xaq buu u leeyahay hoggaanka inuu tala ku yeesho, dadka Soomaaliyeedna si sinaan ay wax u doortaan. Marka cid loo egmaday dadka hoggaanka inay keento ma jirto. Dadka dhanba xaq u leh qof walbaaba inuu maaragtay hoggaanka ee arag uu ku darsado ra'yigiisa iyo maaragtay siyaasadda qof siduu u jecel yahay inuu u doortay sax, sidaasaa sax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aad baan u soo dhoweynayaa. Haddaan ka raysan lahayn, aan ka bixi lahayn doorashadii dadbanaydoo 5ta milyan iyo 6da milyan lagu dooranayay, ma qof kitaab beena maray baa wax qabanaya? Doorashada cod iyo qofka aad 100% baan soo dhaweynaya, 100%.
Maxay dalka faa'iidaa u leedahay marka?
Wax faa'iido weyn bay leedaho, dadku qofkay doortaan bay la xisaabtami karaan, laakiin qof lacag qaatay nina lama xisaabtami karo.
Aad iyo aad baan usu dhaweynaa arrintaas, bulshaduna aad iyo aad bay usu dhaweynaysaa. Annaga ka dhalinyar ahaan ka gobolka Mudugna wax aad iyo aad noo anfacaya weye, waana soo dhaweynaynaa inaan ka gudubno oday baa doortay iyo si dadban baa lagu soo doortay. Inaan ka gudubno waa waxaan u baahannahay in qof iyo cod dadka Soomaaliyeed isku doortaan. Annaga gobol ahaan waan soo dhaweynaynaa.
Waay, maxay faa'iido u leedahay dhalinyarada is leedahay xilligan?
Dhalinyarada ninka bartay jaanis u haystaa iyo ninka kaloo u baahan garabna waayo shalay inuu maanta inuu jaanis ka helo oo wax muqadasa, aad iyo aad baan ugu baahannahay.